Waxaa soo idlaaday kulankii adkaa u dhexeeyey naadiyada Raadsan iyo Horseeda. Ciyaar xiiso badan ayaan halkan ku dhex martay dooda ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Qaybta hore ayaa Horseeda 4 gool ah kaga naxseen dhigooda Raadsan, oo galabta si weyna marka loo eego qaybta weerarka dhamaystirka aad ay kaga liiteen. Markii dib isugu soo laabtay oo watashi macallimiintooda ay la soo sameeyeenna, qaybta labaad ayaa aad kaga xiiso badneed qaybtii koowaad ah, iyadoo Raadsan dhankooda ah ay doonayeen in ay ka soo laabtaan afarta gool ee qaybtii hore ciyaarta lagala hormaray, halka Horseedna ay doonayeen in golol kale ay ku daraan. Waxaana naadiga Caawiye Maalin Horseed u suurta gashay in afar gool oo kale qaybta labaad ay ka dhaliyaan Raadsan. 8 gool iyo waxba ayayna kaga adkaadeen oo ciyaarta ay ku soo idlaatay, waana golashii ugu badnaa oo naadi ay ku adkaanayso Somali National League tan iyo markii horyaalka daaha laga rogay. Waana kulankii afaraad oo guul ay gaarayaan wiilasha Macalin Cali ee Horseeda, iyagoo sara u sii fulay kala sarreynta Somali National League hoggaanka ee sii dheeraysteena. Xasan Cabdullahi Caswaasi, Cafe Sports, tuulada ciyaaraha, Muqdisho Stadium.